Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobadan xilligan idinkugu soo gudbin doona wararkeenana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee shirka magaalada Dhuusamareeb, madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo heshiis horudhaca ka gaaray arrinta gobolka Gedo, musharaxiinta mucaaridka oo sirqool siyaasadeed oo ka dhana dowladda ka abaabulaya magaalada Muqdisho, xaalad kacsanaan oo ka taagan magaalada Beledweyn kadib markii uu duulaan ku soo qaaday Jenaraalka Abuukar Xuud, iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay soo afjari doonto jamhadaasi. Ahlu Sunna Waljamaaca oo ku eedeysay madaxweynaha Galmudug inuu ku fashilmay hogaaminta maamulkaasi xilli dagaalada qabaa'ilku ay ka socdaan inta u dhaxaysa Cadaadiya Dhuusamareeb. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, waxaa maalintii labaad magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ka soconaya shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka magaalada Dhuusamareeb oo saacadihii aynu soo dhaafnay ay hogaamiyaashu diiradda ku saareen qodobo xasaasiya oo ay ka mid yihiin khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, gaar ahaan xiisada gobolka Gedo, ayaa laga gaaray guulo muhiima kadib markii ay isku soo dhowaadeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya sida madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wadahadallo saacado badan qaatay kadib isku soo dhowaanshiye ka gaaray arrinta gobolka Gedo oo si weyn ay iskugu hayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Is-afgaradka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ay ka gaareen arrinta gobolka Gedo ayaa ku aadan gacan ku haynta gobolkaasi doorashada ka dhacaysa magaalada Garbaharey, iyadoo xalinta iyo kasoo shaqaynta arrinkaasi loo saaray madaxweynayaasha maamulada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Isfahanka laga gaaray xiisada gobolkaasi ee u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ah in xalinteeda ay kasoo shaqeeyaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, in magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi la geeyo ciidamo booliisa oo ka socda AMISOM si ay ula wareegaan doorashada xildhibaanada baarlamanka dowladda Soomaaliya ee lagu soo dooranayo magaaladaasi, in guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ee uu soo magacaabay Axmed Madoobe la geeyo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi si ay u maamulaan doorashada xildhibaanada ee ka dhacaysa magaaladaasi. Hase yeeshee waxaa jira qodob kale oo aan si toosa la iskugu raacin, kaasi oo ku aadan in maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe si toosa gacanta loogu geliyo gobolka Gedo, khaasatan magaalada Garbaharey, iyo sidoo kale in dib loo soo celiyo guddoomiyihii maamulka Axmed Madoobe ugu magacownaa gobolkaasi, kaasi oo ay ka cayrisay dowladda Soomaaliya islamarkaana u magacowday mas-uuliyiin cusub. Ciidamada ka socda howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee la geynayo magaalada Garbaharey kuma jiraan ciidamada wadamada Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya, maadaama wadamadaasi ay saameyn ku leeyihiin xiisada taagan islamarkaana ay la kala safan yihiin dhinacyada ku doodaya magaalada Dhuusamareeb. Qodobkani la xidhiidha xiisada gobolka Gedo ayaa ah midka ugu adag ee dib u dhigay doorashooyinka waddanka ee 2021, iyadoo muddo dheer ay ku yooyootamayeen dowladda federaalk ee uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee uu majaraha u hayo Axmed Madoobe kana dhisan magaalada Kismaayo. Wadahadalka arrinta gobolka Gedo ayaa la sheegay inay saacadihii ugu badnaa ka qaadatay hogaamiyaasha ku sugan magaalada Dhuusamareeb inay isku soo dhowaadaan islamarkaana la isla raadiyo qaabab loo xallin karo arrinta gobolkaasi Gado. Waxaa sidoo kale hogaamiyaashu ay heshiis horudhaca ka gaareen arrinta la xidhiidha guddiga doorashooyinka heer federaal ee maamulaya doorashooyinka 2021, kuwaasi oo walaaca ugu badan ay ka qabaan midowda musharaxiinta mucaaridka iyo sidoo kale madaxda Puntland iyo Jubbaland.
Is-afgaradka laga gaaray guddiyada doorashooyinka uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana cabashada lagala horyimid, waxaa ka mid ah in laga bedelo xubnaha lagu tuhmayo inay la soo shaqeeyeen dowladda, islamarkaana mucaaridku ay ku tilmaameen inay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda ee NISA. Midowda musharaxiinta mucaaridka ayaa horay u sheegay inaysan doonaynin in xubin xubin laga qabto oo kaliya guddiga doorashooyinka, hase yeeshee ay doonayaan in gebi ahaantiisba la tuuro si ay mar kale dib guddi wadajira ugu soo magacaabaan mucaaridka iyo dowladda. Shirweynaha magaalada Dhuusamareeb oo muhiimadiisu ay tahay in go-aankama dambaysa looga gaaro doorashooyinka dib u dhacay ee waddanka ayaa weli ka soconaya madaxtooyada maamulka Galmudug, iyadoo la rajaynayo in saacadaha soo aadan laga soo saaro warmurtiyeed ku aadan waxyaabihii laga wada hadlay. Guddigani ka kooban afarta madaxweyne ee loo saaray arrinta gobolka Gedo ayaa loo badinayaa inay taladooda kusoo biyaashubato in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay si wadajira u maamulaan doorashada ka dhacaysa magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gado. Waxaana haba yaraatee aan laysku soo hadal qaadin intii ay socotay doodaasi in ciidanka dowladda Soomaaliya laga soo saaro gobolka Gedo ee koonfurta waddanka, maadaama halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhaxaysa laba dowladood oo ah Kenya iyo Soomaaliya. Arrinta gobolka Gedo ayaa loo arkaa mid aan si fudud lagu xallin karin, waana sababta saacadaha badan uu u qaatay kulankii laga yeeshay qodobkaasi, iyadoo ay jiraan waxyaabo badan oo aan ka suurtoobin labada dhinacba, Jubbaland iyo dowladda. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu doonayaa in si rasmiya gacantiisa dib loogu soo celiyo guud ahaanba gobolka Gedo, islamarkaana halkaasi uu tago maamulkiisi laga soo cayriyey, laakiinse dowladda Soomaaliya ayay ku adag tahay inay dib uga soo laabato gobolkaasi, maadaama waqti, maskax iyo maal badani uu kaga baxay ciidanka ay geysay gobolkaasi iyo maamulada ay ka dhistay. Dhinaca kalena, maamulka Galmudug ee martigelinaya shirkani ayaa bixiyey faahfaahin dheeraada, isagoo dhinaca kalena rajo wanaagsan ka muujiyey inay ka soo baxaan shirkaasi waxyaabo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey shirka madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir uga socda magaalada Dhuusamareebkaasi oo diiradda lagu saarayo xalinta khilaafaadka ka taagan doorashooyinka 2021-da. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in ilaa iyo haatan uu shirku si habsami leh u socdo, islamarkaana saacadaha soo aadan la rajaynayo in laga soo saaro warmurtiyeed ku aadan waxyaabaha laga hadlay. Ciid ayaa carabka ku dhiftay in qodob ka soo xulidda xildhibaanada baarlamanka Somaliland ilaa iyo haatan isfaham buuxa laga gaaray, halka la rajaynayo in qodobada kalena sidaasi oo kale loo xaliyo. Qodobkii ugu horreeyey oo ah dhanka Somaliland, inta aan ogahay isfahan aad u ballaaran ayaa laga gaaray, kaasi oo ku aadan in arrintaasi loo madax banneeyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Waxa uu intaasi ku daray in wadaxaajoodka qodob ka soo xulidda xubnaha baarlamanka ee Somaliland ay ku lug leeyihiin, islamarkaana awoodiisa la siinayo xildhibaanada ka soo jeeda waqooyiga. Waxaan kuu sheegi karaa oo kaliya arrinta Somaliland in laga gaaray isfahan buuxa, waxaana sidoo kale jira in weli wadahadalladu ay socdaan, lana rajaynayo in si lamida qodobkaasi dhammaantoodba waxyaabaha laysku hayo laga gaaro isfahan buuxa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa ka gaabsaday inuu ka hordhaco arrinta gobolka Gedo iyo wadahadalkeeda, waxaana uu sheegay inaan weli lasoo afmeerin, islamarkaana dib ay ka ogoon doonaan warbaahinta iyo shacbiga Soomaaliyeed. Sida muuqata, aad ayay iskugu dhow yihiin labada dhinac marka laga hadlayo guddiga doorashada iyo sidoo kale arrinta gobolka Gedo, ayuu intaasi raaciyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo isaguna ku sugan Dhuusamareeb. Dhuusamareeb waxaa ku sugan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirweynaha ka socda magaalada Dhuusamareeb ayaana ah fursadii ugu dambeysay ee hogaamiyaasha Soomaalidu ay go'aan uga gaarayaan masiirka waddanka.
iyo sidii dalka loogu dhaqaajin lahaa doorasho la isla ogol yahay. Doorashooyinka waddanka ayay ahayd xilligani in lasoo gabangabeeyo intooda badan, islamarkaana loo fadhiyo doorashada madaxweynaha. Hase yeeshee ilaa iyo haatan wax shaqaa ma qaban guddiyada doorashooyinka ee dalka. Waxaa sidoo kale xusid mudan in maalmo kooban ay ka hadheen mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sheegay in marka uu kasoo laabto magaalada Dhuusamareeb uu hortegi doono labada aqal ee baarlamaanka waddanka si dib loogu celiyo ama wax la iskaga weydiiyo waxyaabihii looga hadlay magaalada Dhuusamareeb. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee xarunta wadankana waxay ku waramayaan in midowda musharaxiinta mucaaridka oo ku cidlaystay magaalada caasimadda inay abaabulayaan sirqool siyaasadeed oo ka dhana dowladda madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna gudoomiyaha midowda musharaxiinta mucaaridka, ayaa kulamo siyaasadeed oo dhinacyo badan leh ka wada magaalada Muqdisho, kaasi oo daaran xaalada siyaasadeed ee wadanka iyo arrimaha doorashooyinka. Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyaha midowda musharaxiinta mucaaridka, ayaa si gaara ula kulmaya qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadlaya arrimo la xidhiidha xaalada siyaasadeed ee wadanka iyo sida ugu habboon ee imika looga gudbi karo. Waxaa sidoo kale jira abaabul xooggan oo geesaha kale ay ka wadaan xubnaha kale ee ugu sarsareeya midowda musharaxiinta mucaaridka, taasi oo dadka qaarkiis ay ku tilmaameen inay maleegayaan sirqool siyaasadeed oo ka dhana dowladda madaxweyne Farmaajo, oo haatan xubnaha ugu sarreeya ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb kana maqan yihiin caasimadda. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta ayaa la kulmay qaar ka mida beelaha ku dhaqan magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la kulmay beesha Jareer Weyne, kuwaasi oo tabasho badan ka qaba nidaamka awood qaybsiga iyo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale intii madaxda dowladdu ay ku maqnayd magaalada Dhuusamareeb waxa uu la kulmay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaasi oo ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka iyo ismarinwaaga xilligani ka taagan arrimaha doorashada. Gudoomiyaha midowda musharaxiinta mucaaridka ayaa dhaliilsan hanaanka dowladda federaalku ay u wajahayso arrimaha doorashooyinka, isagoona ka digay in xaaladdu ay kasii dari kadho haddii aan la gaarin isfahan degdega oo la xidhiidha qabashada doorashooyinka 2021-da. Dhinaca kalena war-saxaafadeed ka soo baxay golaha midowda musharaxiinta mucaaridka ayaa looga hadlay shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee magaalada Dhuusamareeb uga socda madaxda sare ee dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Golaha midowda musharaxiinta ayaa warkani ka soo baxay waxaa lagu sheegay in shirku uu yahay mid aan loo dhammayn ayna ka maqan yihiin saamileyda tabashada ka qaba ismarinwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka ee dalka, iyagoo ula jeeday guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxayna musharaxiintu sheegeen in ay rajaynayaan in qodobo lagu qanacsan yahay iyo guul ay ka soo baxaan shirka ka socda Dhuusamareeb, waxayna goluhu caddeeyeen in aysan aqbali doonin in dalka ay xukumaan shakhsiyaad mudaxileedkoodu uu dhammaaday oo ay ula jeedaan madaxweyne Farmaajo oo ay u hareen maalmo kooban. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi golaha midowda musharaxiinta waxa uu horay ugu baaqay in shirka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb uu noqdo mid loo dhan yahay oo ay ka qayb galaan saamileyda siyaasadeed iyo ururada bulshada, si go'aamada ka soo baxaya ay u noqdaan kuwo wadar ogola oo la meel marin karo, matali karana rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed. Inkastoo aan shirka loo dhammayn oo ay ka maqan yihiin saamileyda tabashooyinka ka qaba qodobada ismarinwaagu ka taagan yahay, haddana goluhu waxa uu shirka ka rajaynayaa guul iyo inay ka soo baxdo natiijo qancisa inta shirka ka qaybgalaysa iyo inta ka maqanba iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalkooda. Goluhu wuxuu walaac ka muujinayaa khatarta sii xoogaysanaysa ee ururada argagixisada ee Al-Shabaab ay ku hayso dowladnimada iyo amniga shacbiga Soomaaliyeed, waxaana muuqata in hogaanka dowladda federaalka uusan wax xila iska saarin la dagaalanka argagixisada. Goluhu waxa uu ka digayaa in uusan aqbali doonin in dalka ay xukumaan shakhsiyaad iyo hay-ado mudaxiloodkooda dastuuriga ahi dhammaaday. Laga bilaabo 8 Febraayo, heshiis siyaasadeed oo wadar ogola Oo keli ah ayaa looga gudbi karaa xilliga kala guurka siyaasadeed ee dalka. Goluhu waxa uu la tashiyo ku aadan sida ugu habboon ee firaaqa dastuuriga ah loo dabooli karo la leeyahay saamileyda siyaasadeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, wuxuuna soo bandhigayaa hanaanka ugu habboon ee looga gudbi karo khilaafka adag ee xilligani taagan. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Weli haatan gobolka Hiiraan, jawi kacsanaan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka jiro magaalada Beledweyn ee xarunta u ah gobolka Hiiraan, kadib duulaan culus oo jamhadda Jenaraal Xuud ay kusoo qaaday bartamaha magaaladaasi Beledweyn. Cabdiraxmaan Xuubey oo ah afhayeenka jamhadda uu hogaaminayo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay dagaal ay jamhaddu kusoo qaaday bartamaha magaalada Beledweyn oo khasaare dhaliyay. Xuubey waxa uu sheegay in ujeedka ay weerarka usoo qaadeen maleeshiyaadkoodu inuu ahaa sidii ay usoo furan lahaayeen ilaa lix qof oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo ku xirnaa xabsiga nabad sugidda xerada Lamagalaay ee ku taalla gudaha magaalada Beledweyn. Sidoo kale afhayeenka ayaa carabka ku dhuftay inay dagaalka si deg deg ah u joojiyeen kadib baaq uga yimid odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi ka hor intaanay gaarin ujeedkii ay lahaayeen. Waxaan tixgelinay oo aan aqbalnay codsi deg deg ah oo inooga yimid odayaasha dhaqanka ee gobolka oo ahaa in dagaalka aan joojinno, dibna ugu laabanno fariismaheenni. Iyaga ayaana ka shaqaynaya sidii loo soo dayn lahaa dhallinyaradaasi gardarrada u xiran, ayuu yidhi afhayeenka. Xaaladda magaalada Beledweyn ayaa haatan lagu soo waramayaa inay waxoogaa yara degayso kadib dagaal halkaasi ku dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle oo dhinaca iyo maleeshiyaadka jamhaddaasi. Dhanka kalena, ammaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 27aad, Jenaraal Saalax Yacquub, oo goordhow saxaafadda kula hadlay xarunta maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey dagaal muddo socday oo bartamaha magaalada Beledweyn ay kusoo qaadeen maleeshiyada Jenaraal Abuukar Xuud oo halkaasi kula dagaalamay ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle. Jenaraal Saalax Yacquub ayaa sheegay in weerarka lagu soo qaaday uusan wax khasaare ah iyaga ka soo gaarin, isagoo sheegay inay iska difaaceen ciidankii soo weeraray kana daba maqan yihiin ciidamo ka tirsan milatariga dowladda Soomaaliya. Waa nasiib daro in magaalada dhexdeeda weerar baasuuke loo adeegsanaya ay ku soo qaadaan maleeshiyada Jenaraal Abuukar Xuud, waxaana uu wacad ku maray inay soo afjari doonaan ciidamada milatariga ahi ee jamhadaasi oo uu sheegay inay u bareereen daadinta dhiigga shacabka. Dhaqdhaqaaqa hubaysan ee uu hogaaminayo Jenaraal Abuukar Xuud ayaa si weyn uga soo horjeeda hanaankii loo soo maray dhismaha maamulka Hirshabeelle iyo jiritaankeedaba, waana markii labaad oo uu dagaal ku dhex maro magaalada Beledweyn iyaga iyo ciidamada booliiska Hirshabeelle iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Jenaraal Saalax Yacquub ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in jamhadda ay u aqoonsadeen kuwo la mida ururka Al-Shabaab, isla sina ay ula dagaalami doonaan. Waa hagaag een haddii aynu dhinaca iyo Galgaduud jalleecnana, maamulkii la hiltuuray ee Ahlu Sunna Wal Jamiica ayaa si kulul uga hadlay dagaal beeleedyo ka soconaya qaybo ka mida gobolka Galgaduud oo u dhexeeya dadka deegaanka. Guddoomiyihii hore ee Ahlu Sunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud, ayaa waxa uu ugu baaqay in la joojiyo dagaal beeleedka ka soconaya deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Qoraal uu soo saaray ayuu waxa uu Macalin Maxamuud ku sheegay in loo baahan yahay in si deg dega loo qaboojiyo colaadda sokeeye ee ka soconaysa xilligani qaybo ka mida gobolkaasi. Dhanka kale, wadaadka ayaa ku canaantay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu ku fashilmay hogaaminta maamulkaasi iyo joojinta dhiigga shacabka ee micnodarrada u daadanaya. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ah ee diriirta foosha xun ee sokeeye ku dhex marayso deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Waxaan sidoo kale u tacsiyeynayaa ehelada intii ku dhimatay ama ku dhaawacantay dagaalkaasi. Waxaa wax laga xumaada ah, ayuu yidhi, in deegaanka oo ay cadowga khawaarijtu ku hareeraysan yihiin aynu inagu dhexdeenna dagaalamayno, waana ceeb iyo dulinimo taasi, ayuu yidhi macalinka.
Waxa uu kaloo nasiib darro weyn ku tilmaamay halka beelaha walaalaha ahi isku dagaalamayaan waa 45 kilomitir u jirta caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb inay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta dalka u dhaartay oo uu ku jiro Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana aysan dheg jalaq u siinaynin shacabka halkaasi ku dhimanaya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayuu si gaara ugu eedeeyey in uusan wax dan iyo heellaa ka lahayn dagaalada sokeeye ee ka soconaya qaybo badan oo ka mida deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana uu ku mashquulay siyaasadda kale. Dhinaca kale, wadaadku waxa uu cod dheer uga dalbaday dadka deegaanka ee gacanta iskula tegay inay joojiyaan xabadda, islamarkaana ay qorigooda ku jeediyaan cadowga guud ee Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabaday.